Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan waa salaamantiin. War maanta ceeb ayaa ka dhacday magaaladii Hargeysa. Maanta waxaa ka dhacday magaaladii Hargeysa in reerkii Habar Jeclo ahaa lagu yidhaahdo magaalada marti ayaad ku tahay, shalay ayaad timi, ka laalaabo magaalada, ka carara, ka baxa. Ma garateen? Oo intaana loo raaciyo sheekhna xataa waxa weeye waanu sii istaagina anagu. Bal waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ku idhaahdo bal Hargeysa cidda martida ku ah, Hargeysa cidda iskale si, laakiin Habar Jeclo yee yihiin marka reer Sheekh Isxaaq la leeyahay? Bal Habar Jeclo cidday yihiin iyo taariikhda ay ku suntan yihiin iyo cidday maanta oo 2024-ka bishii labaada bal cidda ay yihiin ayaa waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Bal waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook iga daawanayso muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe saar. Mar haddii lahaansha laga hadlay, waxaan doonayaa waxyaalo badan oo reeraha Hargeysa dega ay ku kala duwan yihiinna inaan tilmaamo iyo magaalooyin kaleba. Bal waxaad ila daawataan inanta tidhi Hargeysa ciddii marti ah baa ka baxaysa, oo magaceeda la idhaha Roode Cabdi Muuse, oo waxa weeye mas-uuliyiinta maanta Somaliland ka mid ah oo ururna wadata. Bal aynu isla daawano.
12 urur hambaliyeeyeen inaad dib golaha ugu soo celisaan Salabaan oo xaaraan haddee haldheerida ka baqanaya doonaya baanta. Su-aal labaad, buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya, haddaan kuu sheegaya.
Saaka waxaad la guratay gudoomiyaha golaha guurtida, maxaad ka wada sheekooda gudoomiyaha?
Warniyow, 70 waraysi baan bixiyaa, adiguna maad ka tegi.
Waa caadi, gudoomiyaha waxaad ka wada sheekay information.
Walaalo, waxba kamaanaan wada hadal, wuxuun baan uu sheegnay 12 urur mooyaane hal urur.
Alla, laakiin midaan odhanaya, alla qurux badnayd leh, alla qurux badnayde. Hal kelmadda waa tiro, waxay tidhi waraysiyo badan oo kala bixiyey, alla qurux badnayde inaad waraysiga bixin, aad bay u qurux badnayd. Ma saacad xun bay ahayd, saacaddu inankani ku qasbay.
Waxaan kuna Salabaan oo adigii dee ogaa shalay toole 70 mudane ayaa ku ansixiseen doorashadii baadda ahaydna. Salabaano waad ogtihiin inaa la bixiyey ee cidi doonaysay, xal siyaasi ahayda, xal may ahayn dastuuri ah, waa la aqbalay. Codka haldheerida ah ee lagu qanacsan yahay oo 12 urur hambaliyeeyeen inaad dub golaha ugu soo celisaan Salabaan oo xaaraan bay nagu tahay. Wuxuu yidhi xeerarkaas waa la way dhammaadeen, waana la kala qaatay. Wax la kala qaatayna garan maaye, maalinba inan baad baa doonaye, ciddii baadda laga qaadayo waa la arki doonaa.
Doonay markaa badda rabay.
Ninkaa dee haldheerida ka baqanaya doonaya baadda.
Kaas waa kuba roday.
Su-aal labaada ku weydiiyo, doorashadii dadka iyo dalka loo baabiye la yidhi waa inaan doorasho madaxtooye galnaa, iyo dalka loo baabiye la yidhi waa inaan doorasho madaxtooye galnaa, waa inaan Muuse Biixi la galnaa, waa inaan saddexdii xisbi qaran ka galnaa, waa in ururadana laga reebaa. Halkaa haddii la dhigay oo doorashadii madaxtooyada ee lagu dagaalamayay bartaa la dhigay oo aanu aqbalnay, baad bay hayday, waxa kale layska doonayaa maxay tahay? Waa su-aal la isweydiinayo. Intaasumaan doonaya. Waxaa dambe layska doonaayo ee ah haldheerida aanu codsannay oo inta ugu yar ah oo lagu dulman yahay ayaa haddana dib loo soo celiyo inaan doonayo ayay golaha wakiiladuna waxaasoo mushkilada u samaynayaan. Walaal, waanu ku wada soconaayo, toddoba urur ayaa barnaamijkan aan anigu maanta ka hadlayo qaybka. Saaka Professor Samatar wuxuu taagan yahay shan gobol oo beel gaari degto doorasho la geli maayo, 20%-na ku geli maayo, waan iscasilaya. Inamo yar yaroon dalkan waxba ka ogeyn oo tulaaluhu ka maqan yahay ayaa dalkan kala jaraya. Xaq buu leeyahay Samatar inuu saaka iscasilo, sababtoo ah haldheerida iyadoo la baabay ayuu haddana haldheerida maanta Samatar yidhi haldheeridaasaynu ku nidhi war waynu ku gelaynaaye, dadkeenna inaynu badsanaa laga yaabaaye. Samatar oo ku dhiiro dib baa loo soo anceliyey.
Haddii lagu
Waxaa noo xigaa wixii inamadii qayrka ahaa sameeyeen baan samaynayaaye.
Maxay ahaa?
Dowladdu aniga iyo xoog weynaani.
Maxaad samaynaysaa roday markaa?
Waxaan doonayaa deegaanka intaan xukumo buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya, haddaan kuu sheegaya. Hargeysana cidda martida ku abaa ka bixi doonta.
Cidda waa waayo markaa cidda
Waa la yaqaan cidda.
Markaa roday.
Dadka edabdarrada Hargeysa ka wada ayaa marti ku ah.
Maxamed
Waad arkaysaa dee ninka la sheegaya waa Maxamuud Xaashi. Dabcan qofka ay sheegaysaa waa Maxamuud Xaashi. Inanka qurisa afkiisa wuu odhanaya, ninanta way wanjarayaan. Iyada taa gaar baan uga hadli doonaa. Maanta Maxamuud Xaashi ma aha, hadda Maxamuud Xaashi unbaa la leeyahay, laakiin Habar Jeclo oo dhan baa waxaa loo isticmaalaa ereyga marti. Hargeysa markuu nin Habar Jeclay wax ka yidhaahdo, reeraha degan ha kala badnaadaan isticmaalka ereyga.
Waxyaalaha weliba qarsoon sida kale ah way badan yihiin, laakiin inta muuqata weeye. Siyaasi kasta oo Habar Jecla ayaa waxaa loo isticmaalaa Hargeysa martibaad ku tahay. Bal horta in yar intaanan taariikhdii waxaa usii gudagelin, bal inaan Habar Jeclaa oo hadlaysa iyagoo u jawaabaysa ilaaga.
Rooda Cabdi Muse, beryahan wax lagaa soo taagay jaqaaq iyo qaylo. Saaxiib, jaqaaqdii qayladana waa la iska fahmay, waxa kaasoo wada taago stress fara badan baa ku haysta keliya. Ta labaad waxaa tidhi qariib ayaa maxay tihi reeraha ku haa Somaliland, maxay Hargeysa ku ayaa ka baxaya. Anigu waxaan ku odhan lahaa Hargeysa waa caasimad, waana caasimadii Somaliland. Hargeysa bilaa qurux ma yeelateen.
Inaad daawat
Haddii ay qariib noqotona labadeena adiga ayaa qariiba. Waxaa tiri buurta hadday qariib noqoto labadeena adaa qariiba. Qariib kasi haddayba baxaan halkuu ku hadhayaa inankaaga?
Intaa inaad daawatay maan rajaynayaa. Horta reerka lagu leeyay marti ayaa tihiin waa Habar Jeclo. Dabcan inantaas sidoo kale u jawaabaysaa waa isla reerka. Bal waxaan doonayaa inaan xaqiiqda dul istaaga. Haddaba horta Habar Jeclo waa ayo? Taariikhda Habar Jeclo iyo maxay ku suntan yihiin? Xaggay Isaaq kaga suntan yihiin? Taariikha noocey ku suntan yihiin? Bal Habar Jeclo gabayadeeda saddex baan kasoo qaadanaya. Aad iyo aad bay u badan yihiin, dhowr iyo toban weeye, laakiin bal saddex baan kasoo qaadanayaa. Welibana hadda ahayn dadka hadda maahee, 1912-kii iyo kontonaadkii la tiriyey, 1900 adigu 1900 iyo waqtiyadaasun la tiriyey, waqti adiga boqolaal sane kasoo wareegtay ayaan doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo, hal iyo laba kasoo qaato. Ka koowaadaan soo qaadanaya waxa weeye: "Haddaanan beri fadhiyin Isaaq guba ma maaleen." Waa gabay nin Habar Jeclaa uu tiriyey oo waxa weeye ku caddaynayay Isaaq booska ay ugu jirta Habar Jeclo. Mid kale waa kii ahaa "Isaaqa nin godobtii rabaan gaadhka ka hayaa." Kaasina wuxuu ahaa magac reer Sheekh Isxaaq loogu hiilinayey, booska Habar Jecla ay ugu jirtana la tusaayey iyo ciday kaga gudboon tahay. Mid kale waxa weeye "Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood." Saddexdaa gabay saddexdu waxay ku suntan yihiin difaac Isaaq weeye. Waayahay, 2024-ka oo maanta la taagan yahay, maxay Habar Jeclo haysaa? Shaqo noocey haysaa? Taasi waa taariikh qoran oo la masixi karayn. Taariikhduna iyadaa isqortee, lama qoro. Waa laga yaabaa inaad cawrido, laakiin ma samaysan kartid. Waxaad samaysan karta ma aha. Waa waxa weeye waa wax isqoray, qalalay, meel yaallo weeye. Maanta Habar Jeclo haddaba maxay tahay? Maanta Habar Jeclo waxay tahay waxa weeye nimankaa waxa weeye ku gudban ee ay nimanka waxa weeye duulimaadka ay soo fadhiyaan, welibana reer maaragtay Habar Jeclo la idhaaba. Hadda runta marka la sheego, Isaaqa dadkii kale uga bareeray marka ciidanka qaranka laga tago. Haddaba ma mudan yihiin in waxa weeye Hargeysa haddana lagaga yidhaahdo waxa weeye marti ayaa tihiine ka dareera magaalada? Wax yar tusaalaan soo yar qaadanaya. Aniga inaanay mudnayn ayaan aaminsanay, tusaalaan soo qaadanaya. Bal maanta imika 20 sano ka bacdi dagaalkii halkaa ku dhex maray waxa weeye Somaliland iyo waxa weeye Huwan, haddii lagu yidhaha falanqee, saddexdaa gabay waa gabayo ay gaar u leeyihiin. Maanta inankaygu aniga igu yidhaahdo beriganiyow ay dee halkaa bal laysku laayay, bal aabo iiga sheekee dagaalkaasi qaabku ahaa, dee waxaan odhanayaa niman Dhulbahanta la idhaa baa la yidhi Somaliland laga dulkaca, oo dee waxa weeye qaybna Somaliland ku jirtay, qaybna buuraha ku jirtay. Dagaalku siduu ku dhacay, aakhirkii waxay noqotay Somaliland iskaga soo dulkacdo. Markii dambe nimankaana waxaa soo garab siiyey waxa weye nimanka ay wada dhasheen, Warsangeli iyo Harti iyo Dhashiisha iyo Bilaayo o dhan baa soo garab siisay. Ciidankii Somaliland waxaa la keenay dhulka Isaaqu dego. Waxa weeye nimankaas inay soo dhaafeen bay damceen. Dee niman Habar Jeclo la idhaa baa waxa weeye hor istaagay. Hebelo hebel oo kale Habar Jeclaa baa ku dhintay, magaalo Habar Jeclaa Buqdharkayn la odhan jiray baa la gubay. Dee saasaan uga sheekaynaya. Wuxuu odhanayaa marka kolley dee dabcan qofku maskaxdiisu keesa, Isaaqii kale xaguu ku maqnaa? Dee waxaan odhanayaa Isaaqii kale meel Hargeysa la idhaa bay ka lahaayeen Habar Jeclay martibaa tiine nooga baxa. Wallaahi inaana wax kale ku odhanayn, waana taariikh qoran, midaan anigu sameeyey ma aha, midaan anigu sameeyey ma aha. Taasi waxa weeye waa tusaalaha idiin soo qaadanayo iyo booska ay Habar Jeclo ugu jirto.
Waxa weeye Somaliland iyo Isaaqa la sheegaba. In yar aan haddaba dul istaago degitaanka Hargeysa iyo dhulka Somaliland sida loo kala dego. Horta Hargeysa haddii la leeyahay cid baa marti ku ah ama cid baa marti loogu yahay, Hargeysa waxaa marti loogu yahay, taariikhduna ay qoran tahay, reerka Ciidagale la idhaahdo. Dhammaan inta kale marti bay ku tahay. Anigoo xataa nin Isxaaq Carra ah, marka ay noqoto Hargeysa waxaan aaminsanahay wiilka Habar Awal iyo ka Arab iyo waxa weeye Habar Yoonisba inay waxa weeye Isaaq marti ku yihiin, uguna marti yihiin Ciidagale. Haddii taariikhdaas si gaara looga baahdana waa laga sheekayn karaa. Haddii marti la leeyahay magaalada waa lagu soo horreeye, dee Ciidagalaa marti loogu yahay. Laakiin waxa weeye waxa iyadana yaab leh oona Habar Jeclo hadalka aada u dhibsanayn maanta waxa weeye martaa ku tihiin. Dee waxaa ku tiri inan Ciise Muuse baa ku tiri mas-uulbaha iska ahaatee. Waxay soo raacaysaa dabcan, anuu dee Ciise Muuse Hargeysa kuma ogiye, waxay soo raacaysaa waa habarawalnimada iyo waxay soo raacaysaa waxa weeye Sacad Muusenimada soo raacaysaa. Markaa mar haddaan wiil Sacad Muuse aanu ka odhan martaa Hargeysa ku tihin, wiil Arabina aanu ka odhan, mid kaloo Ciidagali ka odhan, mid Isxaaqa ka odhanna, ayadana waa iska kaloo marti ku tiri magaalada marti baa ku tihiin. Waxa weeye wax dhibo saa usii weyni ma jiraan. Laakiin ereygaasi sidiisaba waa gunnimo. Hargeysa waxa iskale reer Sheekh Isxaaq, cidnaba kale laha. Mar kalena qodob hoos ka yar xariiqaa baan doonayaa. Magaalada magaalooyin badan oo Isaaqu dego ayaa waxay u magaaloobi waayeen reerkaa ka ilaali dhulka reerkiinu ha ka iibsado. Hargeysan haddaba yar imanaya. Hargeysa reerka keliya tee dhulkooda la iibsadaa waa Habar Yoonis. Taariikha qoranna weeye. Xaaji Cabdiwaraabuu lahaa, Xaaji Cabdiwaraabuu lahaa kii shalay toolo lahaa mar reeraha Hargeysa dega ama Isaaqa reeraha la dhex dego waa la yaqaanaa. Ma ogtahay? Annaga inkastoo aan aaminsanahay dhulka ay Habar Yoonisu degto ama adiga dee Habar Yoonis jifadaa yar kamid ah Isxaaq Arre ee weliba anigu ahay in xaafadooda waxa weye wada dayr noqotay iyo waxyaabo wada si kalaa iska noqotay, ay taasina u keentay waxa weeye daacadnimadoodu. Haddana reerka keliya tee maanta dhulka xaafadooda cid kasta ka iibiya waa reerka Habar Yoonis la idhaahdo. Isaaqu daamaha kale dhammaantood waxa weye dhulkooda waxay ka iibiyaan nin reerkooda ah, baalka way tixraacaan. De marka haddii bahasha ay saa noqotay, annaguna waxay noqonaysaa inaanu noqono markuu qofku yidhaahdo assalaamu calaykum, ninka dilaalkii, ninka mulaalkiina yidhahdo calaykum asalaam, wax iibinaya, war qolamaa tahay? Haddaanan nin Ismaaciil Carra ahayn ama aanad nin waxa weeye Muuse Carra aan ahayn ama nin Cali Siciid aanad ahayn ama nin Ciidagala aanad ahayn, saaxiibo wardaanta ka iibsan inaanu idhahno annaguna noqonaysaa. Marka magaalada Hargeysa walaalayaalow dee yaan la kala sheegan, waxaana hala daayo. Hargeysana maanta dadka martigeliyaa waa Habar Yoonisun saan anigu aaminsanahay, ama waa Garxajis. Taana waxaan ka imanayaa taariikhaha sida saxda u qoran. Magaalooyin fara badan oo Gaalkacyo iyo Boosaas ka waaweynaa baa jira, kana taariikh weyn, laakiin u magaaloobi waayey hebel ha ka iibinina dhulka, hebel saa ha odhanina. Markaas magaalada Hargeysa in la kala sheegtana aad iyo aad baan uga xumay. Taasina waa taariikh qoran. Waxa weeye waxay aad ka aaminsantiina fikirkaaga insha Allah waad iigu reebi doontaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana subscribe saar. Waxaana leeyay Habar Jeclo lagama sheegan karo magaalada Hargeysa.